3 sano ayaa ka soo wareegtay markii maleeshiyaadka arxanka daran Al-Shabaab ay weerar naflacaariya ku soo qaadeen magaalada Wisil oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana maanta 3 sano kadib halkan lagu qabtay madal lagu ducaynayey shuhadadii ku naftooda ku waayay difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu qayb ka yahay guddoomiyaha degmada Hobyo, guddoomiyaasha degmooyinka Xeerdhagaxley iyo Wisil, maamulada deegaanada qaar ee hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ayaa madashan lagu ducaynayay shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii xoreynta koonfurta gobolka Mudug oo lagu qabtay magaalada Wisil ka soo qayb galay. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale culimaudiinkii, saraakiishii iyo qaybihii kala duwanaa ayaa si wada jira u qiray in shuhadadii naftooda ku waayey dagaalka koonfurta gobolka Mudug ay galeen liiska jannada, taasoo caddaynayso diinteenna suuban.
Runtii waa ku faraxsannahay inay intaasi ay ku geeriyooto ama ay ku shahiido dagaal xaq ah. Inaan annakuna ku shahiidno ayaan diyaar u nahay, ku bixinno nafteenna iyo maalkeenna.
Waxay u furan tahay maantay duco loogu ducaynayo shuhadadii ku shahiiday dagaalkii khawaarijta. Waxaan leenahay dhammaantood samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, Ilaahayna naxariistii ha siiyo, Jannatalfirdowsana Allah ugu bishaareeyo.
Ee diinta Islaamka u gargaaraysay, dalkooda iyo dadkoodana xoraynaysay. Inta halkan ku qoran keliya ma ahan, guud ahaan intii Soomaaliya uga shahiiday dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto oo ha ini siiyo shahaadada aad leedihiin oo uu inii ballanqaaday.
Markaan taas oo gudbo, shahaadada meeshaan ku shiiday oo ka muuqata, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Si aad iyo aad dadkii u soo agaasima xafladdaanna waxaan u mahad celinayaa.
Ma kula tahay, Shiicaldheerow iyo Mahadkarataayow, adoo god ku jiro xafaayad ku xihan tahay inaan gumaysi kaa ogolaado? Taa ha iga sugin. Hubkan iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciidankaani, waxaan ahay gabar ku kalsoon inay godka kaa soo fagi doonto.
Taagana tuutaha u gashanay inaan waddadaas aan marno. Marka ciidanku waa mahadsan yahay. Waxaa laydinka rabaa askarey iyo dhallinyaroy iyo deegaanbow sida nimankaas walaalihiina u shiideen inaa diyaar u noqotiin. Waa naga go'an tahay. Taliyaasheennii baa ku jira, walaalaheen baa ku jira, saaxiibadeen baa ku jira. Waxaana u wada maraynaa, waa tuutaha u wada gashanay oo ciidanka u wada noqonnay oo qoryaha u wada qaadanay inaan ku wada marno.
Intii ku dhimantay horta Allaha u naxariisto, intii ka dambaysana Allaha u naxariisto. Shabaabna meeshii shalay aan ka taagnay aan ka taagannahay, hadal ma lahan.
In hadda ragga taagan ee u taagan inay dagaalka khawaarijta galaan aan u muujinno inaan birina garabkooda taagannahay. Runtii waa munaasabad qiimo leh. Waa sanadka labaad oo aan ka soo qaybgelayno annagoo qayb ka ah dagaalka, qayb ka ah haddaan nahay magaalada Hobyo, dee degmadoo ballaaran tahay.
Baasha Calaxaashe, warbaahinta qaranka, Wisil.